Khibrad ma leedahay?
Aabay aabay, waxa keliya ahba waxaa waaya inaan khibrad dhammaystiran leeyahay.
Waaw, waa cajiibe. Khibrad intee in leegaa leedahay?
Khibrad waxaa leeyahay 5 sano oo dhalato dhammaatay, weliba sanadkanaa lix iyahay.
Taasi waa wax aad u fiicane. Intee kasoo shaqaysa?
Guriga. Maalintaa jaamacadda saas u dhameeyey, maanta waxaa laga joogaa 6 sano. Shaqada guriga ka bilaaba ilaa hadda waa wadaa.
Yacni gurigiinaa kasoo shaqaysa?
Haa walaahi, hooyaday HR-ka ii ahayd, aabahaygana CEO-ga. Weliba midaa kugu sii dara maamul, maalin kasta interview waa mari jira.
Interview maxaa? Yani maxaa lagu weydiiyaa?
Subaxi markaa soo kaco maxaa qabanaya? Galabkii maxaa qabatay? Allah, habeenkii aan kusii daran maxaa u qaban weysay aa ii taalo.
Sheekadan waali waa ma dhihi karnaa?
Horta maamul, aniga waxaa leeyahay halkudhig aad u weyn, magaalada afarteeda gees waa laii kasaa.
Maxaa waa ku dhig?
Weligaa hooyadaha ka xanaajin, hana ka xanaaqin.
Aan ku soo laabano waraysiga intiisii muhiimka ahayd.
Maamula, wallaahi oo bilaa talaa waxaa kuu sheegaa muhiim agtaada kama ahan miya?
Ana hay wareerin. Shaqo oo midda gurigiina ka qabata aan ahayn ma ka soo shaqaysa?
Haa.
Maxaa soo qabatay?
Carruurta lix ku taala ka shaqay jiray.
Maxaa ka qabanaysa?
Security ka ahay. Haa, waxaa ilaalin jiray inaan wax bilaash lagu qaadan. Maalintaas security-ka noqday ilaa ay haddaa ku dheh wax bilaash lagu qaato meesha sama jiro.
Waraysi intaa ku joojinayna. Annaga ku soo waceeno, waa iska bixi kartaa.
Wallahi inaana bixinin maamul. Ani meesha waxaa u imaaday weydiino, ma ogid miya waxaa meesha u imaaday ani?
Maxaa u timid?
Ani meesha waxaa u imaaday inaan kambaniga guriga ka soo baxsado.
Taas Ilaahay unbaa kaa saari kara.
Ilaahay waa iga soo bixiy, waabay kanaabee. Aniga meela u socdo male ilaa listigaas ay u dirtay. Haddii kale ma aho burisaa ku saara.